Isaaq gacanta ugu jira.
Ayagaa isdhiibada kuwa ayagaa dagaalami waaye.
Asagoo bariiska idhegeyso.
Wakaasaa mu jeedaa, naagtan waa Dhulbaante, naa naga degnaayaa.
Wallaahi maahi Warsangeli baana oo Cumar baana.
Annaga wiilkayga nooma dhahayside, naa naga tagaabaa Warsangeliga noole imaan maysi wiilasheena anaga idinkaa dhabar jebiseen oo waxaa u dhiibteen
Idhegeyso. Inaad horta joog joog wax iiga joog joog.
Tuur baastarada baastaradu dhashay qabxadda.
oo dhulkaan anaga aqoonine Waa cunay.
Idhegeyso in adeer. Waxaad mas'alada labaad waxay tahay day Tusaale yar baan ii sheegayaa.
Maxaa noo keenaysaa Warsangeliyaana?
Ninkii la dhihi jiray Jimcaale, markii la yidhi ciidanka hadda hala isdaaro, dagaalka hala galo, ninkii wuxuu ahaa saanadiisii ugu badnayd oo xirada ugu jidhay waa ninkii dhammaystiran wuxuu ahaa ninka la yidhaha Jimcaale. Jimcaale dhay buu soo yidhi, day Jimcaale dhay buu soo yidhi.
Waa
Waxay dadka kale jarteen kale Tukaraq waa dhaafeen, wuu Laascaana dalaq, Laascaana dalaq, Laascaana dalaq baa la dhahayay. In yar oo la yidhaahdo
Diyaaradda waa tii dagaalka ugu badnaa oo diyaaradda maalinta ka dhacay waa tuu Jimcaale dagaalka
Haa, wax yar anaa dagaalka wax yar baan iga dhaadhacayaa. Dagaalka ninka la yidhaahdo Jimcaale waxaa la yidhi, Jimcaalow, maxaa Tukaraq aad uga dhaafin ciidanka xagga uga xoogaa yar Cumarka goysay la yar 70 wiil 80 wiila baa ku jira ciidankiisa danab.
Micnimo Wax yar.
Dhegeyso.
Faadumo, gabadhan Faadumo Warsangalawey anaa aqaana. Teeda kale qofka walba fikriisa soxor ma aha hadduu ka hadlo.
Lagu xoqi maysa
Bas waa inoo
fikirkeeda oo qiyaaliga ku saabsan oo laga soo dhaadhiciyey noo keeni mayso halkan.
ina Adeer, ina adeer marka day
Dhalinyaro inaan ku jawaabinaan rabnaa oo wixii saxa aan tusno iyo big big jarka Dhulbaanti iyo Majeerteen u dhexeeya ma doonayno anaga qof noo leefleefo.
bas waxaa dhacday Wax yar baan u sheegayaa. Ciidamadii markii bartaa fadhiisteen baa wuxuu yidhi Jimcaale, ninkii taliye ku-xigeenka u ahaa, wuxuu yidhi walla iyo bille maanta ma jeerteen hadday siran yihiin. Saa la yidhi maxaa dhacay? Suu yidhi ina Cambaasho ku jira day ina Cambaasho Laascaano fadhiya bay ma jeerteen waxay galeen buu yidhi, waxay galeen buu yidhi meeshii la dhihi jira Laascaano, Laascaano galeen.
Dagaalka
Saa la yidhi adigu maxaa u dhaafi weyday Tukaraq? Suu yidhi maxaa u dhaafaya, ma waxaa rabtaa buu yidhi Dhulbahaan day. Wuxuu yidhi Dhulbahanta ma waxaan u aadaa inaan difaaco mise inaan la dagaalo? Saa la yidhi inaan difaaco. Suu yidhi haddaan difaacayo dagaalka bartaasaan ka bilaabo.
Af gooniyo iskugula hadlaanaa jira markay Majeerteen arkaan hoose iska qanjuruftaan, markaasaa gam laga siiya soo jeesto Dhulbaanta.
Haa wuxuu yidhi day wuxuu yidhi
Cadaawada kale ee la dagaalaysa uma muuqato, qof Majeerteen oo meesha la jooga u muuqdo.
Hadal yar baan ku siinay. Wuxuu yidhi ninka la yidhaahdo dagaalka wuxuu yidhi bartaa maanta aan jooga Isaaq Tukaraq bay fadhiyaan soo maaha, Tukaraq ilaa wuxuu yidhi Maraaga aniga ha lagu hadlayo. Waayahay baa la yidhi. Waxa weeye dagaalka waxaa la yidhi maxaa u qaaday? Wuxuu yidhi ilaa ina Cambaashe xataa garaadadii baa u yimi oo islaamkiiba u tegay oo dadkii oo dhan baa u tegay. Waxay dhaheen ilaa ina Cambaashe laga saaro Laascaano annagu dagaal qaadi mayno haddaan nahay Danab. Waxaa la yidhi ma saasaa? Haye. Qoladii way warwareegeystay, way warwareegeystay, dagaal bay isku iclaamiyeen in Cambaashe iska saareen. Ninkii og baa og dagaalka ina Cambaashe subixii la saaray subaxeedii kale buu dagaalkii wuxuu bilowday Tukaraq.
Iraad iraad caayda Jimcaale waa furuutiisa qas weyn uu leeyahay.
Dhegeyso.
War iraad iraad ninka kala caeyo.
Day sug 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 sug. Subaxiisi kale baa wuxuu bilowday dagaalkii. Dagaalkaas bilowday ilaa Maraaga hal maalin baa ku qabsaday, ilaa Maraaga one day baan ku qabsaday. Ninkii yaqaan baa yaqaan. Maxaad uga soo baxday? Laba mas'alo uga soo baxay. Labada mas'alo uga soo baxay waxay tahay kow, qurjaafku iga dayn waayey Dhulbahanta, Dhulbahanta oo qurjaaf iga dayn waayey waa kow. Mas'alada labaadna dadku waxay u malaynaya inaan Garowe burburkeeda, war Garowe burburkeeda wax igaga darnaa qurjaafku Dhulbahanta igu hayo.
Waa runta.
Taliye intay ciidanka taliyaha u yimaadaan, taliye ee gaari waxaan rabnaa dhashiikaa iyo qoryaha rabnaa.
Waa beentood.
Haye kaxaysta. Gaarigii dib dambe lasoo celin maayo.
Hub aruurisay ku jiraan, hub aruurisay ku jiraan, hub aruuris ayaga aruursanaya.
Markaasuu intuu ciidanka wuxuu yidhi, may maqashaan? Suu yidhi may maqashaan? Say dheheen haa. Wallaahi bilaahi tallaahi waa ogaa wallaah 3 3F iyo qoryahoodii oo BKM ku jira intay la tageen baa la yidhi hataa la soo celiyay. Hadda ciidamo loo diray, raggii loo diray waa yaqaan gaban Cabdifataax la yidhahda ciidanka mas'uul looga dhigay. Wallaahi bilaahi tallaahi waa dhaartay, one day buu ga soo celiyey oo barta cuqdad bay uga sii qaadeen. Dagaalkan waxaa lagu in Isaaq lagu bixiyo, iyaguna waxay ugu jiraanba inay hub ku urursadaan. Waa mas'alada saddexaad. Waxa weeye ninkii Majeerteen ma dagaalamo ninkii u bixiyey. Haddaba walal Majeerteen inuu dagaalamo waxa weeye ninkii yaqaan baa yaqaan. Maanta dhul lagu haysto Majeerteen leeyahay xog baa lagaga haystaa lama arag. Dhulbaanta waxaa tahay ninkii yiri ilaa Majeerteen ma dagaalamo.
Hooley soo qora free Ilmo hooley meeshaan ilmo hooley aa jooga, waa run wallahi. Ani ay support ilmo hooley Aaranjaan, please noo soo dhaqsada Aaranjaan, maxaan ka weynaa annaga?
Dhegeyso, waxa Majeerteen shalay u bixiyey ileen Majeerteenimo dagaalamo Dhulbahantu ahaa. Waryaa waxaad arkaysaa wiil leeyahay barya culus, barya culus, barya culus, barya culus lagu hayo. Wallaahi bilaahi tallaahi wax oo Haa, Majeertega hadiyad bay soo wadaan, waa waraya, waa kuwa dhahaya, waa isla iyagii un, isla iyagii unba wax fuldaaminaya.
Oo dagaalkana ku jiro Majeedeen Majeedeen.
Ciidanka Majeertee marka lagu soo dagaalamayo, iyaga unbaa kusoo hagaya. Mas'alada labaad waxay tahay
Markaasaa lagu kala saaraya, waxaa lagu leeyahay kuwaas waxay
Hadalka wax ma ka dhisanaysa aniga?
Hadalka waa soo afjaraya wax yar, hadalkaa soo afjaraya wax yar. Haddii Dhulbahanta uu abaal ii hayo, Dhulbahanta hadduu abaal ii hayo, 150 wiil baa habeen iga baxday oo barta ka dhaqaaqday. Somaliland leedahay bay qabsadeen oo ogada ka soo mareen. Dhulbahanta lama socon oo bahalkii lama socon. Waxa weeye gaarigii Xasan Shire Abgaal oo dhacay oo jiibta laga furayey bay shantaa nin lagu qabsaday, ayagoo dagaalamaya xataa lama qaban. Jiibta ay furayeen oo ay ka furayeen, ay ka bahalkiinayeen baa laga qabta. Waxa weeye shantaa ninna geesinimo iyo ragtinimo iyo xiniyo u go'een iyo hadalladay ku hadlayeen gaangisnimo. Hebel ah baa wuxuu ku xiran yahay Isaaq gacanta ugu jira.
Ayagaa isdhiibada kuwa ayaga dagaalami waaye.
Asagoo bariiska
Wakaasaa u jeedaa naagtan waa.